Ya way joojinayaane.
Dadka dejiya, doosaa u dejiya.
Ilaa ciyaal weedan yaa xoroodo, dhaha ha xoroodo, dhaha dee kor gacanta saa u dhaho, ha xoroodo, weedan yaa xoroodo. Ninka wafdigan la soo dhaweynaya yaa guddoomiyaha la socda, maad garanaysaan magaciisa? Magicii yaa Cabdiraxmaan Maadi Fariido. Alla rag culus baati, waraa rag culus baati, yaa Fariidaati.
Hoos soo noqda idinku, xageed socotaan? Hoos noo raadiciya laba safo.
Safkaaga jee, safkaaga jooy.
Dhammaantiin hoos u dhaadhaca laba safo.
Yaa meel macaan baan taaganahay, waxbaan yar duwanayaa. Anaa Axmed Qaasim dhaadhaca saaxib. Dhaadhiciyo damee dhaadhiciyo. Yaa ka xaaraan. Haa, warawa gabdha intaadii kale.
Haa, soo socda idinkuna.
Bartikoolka la ilaaliyo hoy.
Hala taagnaado, dib ha loo istaago.
Waryaa hoy, raggiinanow xagga u soo fadhiista, saf laba saf iska dhiga. Kamarayna ma dhacayso dii kale, xaggana soo galaan. Xagga soo gala. Xagga soo gala, xagga la rabaa, xagga soo gala. Khayr Allahna siiye, hoggaansama. Xagga soo gala, xagga soo gala. Intan shayga saaran xagga soo gala.
Halkan ha laga dhaqaaqo, meeshan ha la buuxiyo, halkan ha la buuxiyo. Hoos u dhaadhaca walaalayaal, hoos u dhaadhaca ismaqalka.
Ina dhaadhiciya, ina dhaadhiciya.
Hoos hore usoo istaagay dib. Halkan ha buuxsanto, halkan hawshiisa ha
Amiino mada dhigta. Yaa shariifka. Marka ina dhaadhiciya.
Dib ha loo istaago, intiinani dib istaaga, dib u gala intiinani horta.
Jaangoya ma muuqday halkan, kama muuqday.
Wax yar, wax yar gadaal dib u baxa walaalayaal, dib u baxa, dib inoo istaajiya.
Yaa.
Kabar kabar kabar. Qalinka baneeya. Qalinka baneeya. Ka carra, ciyaalka ka carra. Dhalinyarada carra.
Kamaradu ma qabanayso, guddoomiyuhuna shucuurtiinna iyo dareenkiinna iyo wejigiinaba inuu arku u baahan yahay. Sidaas darteed
Bidix, bidix, bidix.
Aad iyo aad u mahadsan. Xaggana la soo istaago. Odayaashan gadaal ha laga maro ya.
Yaa ni hadaa ii gaadhi baan ku arkayay. Waka waka waka.
Gadaal ha laga maro, gadaal ha loo baxo walaalayaal. Xaggaa dambe istaaga, halkaa dambe istaaga, si ay kamaradu idiin qabato. Halkaa dambe istaaga. Muuqaal qurux badan baan rabnaa inaan halkan ka duubno.
Halkan lama socoto, waa gabagaba. Eh, away mikrofoonka mooyino la socdo.
Gaadhi maayo.
Ah.
Gadaal aan idinka soo riix Shaafici. Gadaal dadka waxay dib istaaga.
Waa maxay barnaamijkan idinka yarkii? Waa maxay? War waa maxay gudsan? War dib kadib war dib ninkaas madaxa haysa, ninkaas ma artan. Dib soo baxda.
Guris iyo soo dhaweynta guddoomiyaha ONLF iyo wafdigiisa. Gurisay baa tahay.
Aan ismaqalno insha Allah, aan ismaqalno. Hadalka ha la joojiyo, madaxdii ugu sarreysay la joogta. Aan ilaalina nidaamka iyo kala dambeynta, aan kala faa'iidaysano. Aan ismaqalno waxaan insha Allahu tacaala. Xalfadda waa shirka waa furanaynaa biidnillahi kariim. Wax yar nidaamka la ilaaliyo, nidaamka la ilaaliyo. Shirkeena waan furanaynaa insha Allahu tacaala. Sida caadadeenu ahaa, meel walba oo aan xaflad ama shir ku leenahay ama hawl aan ku furanayno, waxaan ku furanaa aayadaha Qur-aanka ama wacyi diiniga oo waa socdaan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala Sheekh Bashiir. Tafadal, kusoo dhowow.
Lagama maqlabe.
إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Allah inagu anfaco wacdiga diiniga, aayadaha Qur-aanka, kuwa ugu cilmi qaatan Allah inaga dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan naga codsanaynaa inaan ka faa'iidaysano fursadda qaaliga ah ee waqti dheer u oomanayn, juhdi dheer aan ku bixinaynay, naf iyo maal iyo waqtiba lahaa. Reer Buriseelow, chance baa haysataan, aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Waxaa socdaa madaxii ugu sarreeyey, gudoomiyihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Doctor Cabdiraxmaan Maadey, iyo wafdigiisii kale ee guddi fulin iyo golo dhexe iyo kaadir iyo dhammaan wax badan baa inoo dambeeyo ka dhergi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan haddana ku soo dhoweynayaa gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ee gobolka Shabeelle, Cabdulaahi Timacadde, oo ku magac dheer Fujur. Ku soo dhaweeyo gudoomiye.
Riyaa, riyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shirku wuu inoo furan yahay, haddii ayadii qur-aanka lagu furay wuu iska furan yahay. Arfaqalla arfaqalla fadlan marwaxada nadifa bilaatirku waa furan yahay. Arfaqalla fadlan fadlan gabagaas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ma taagnaan karo baneeya.
Mikrofoonka ma dalacnay.
Idinkaa iskale.
Fadxi dhuuc ka iska taagni, iska taagni.
Wafdi sare oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo uu hogaaminaya guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maadi Maadey, ayaa inoo yimid. Waayaan aan sugaynay saabeeya ayaa inoo yimid. Ilaahay baa inoo keenay. Mudane, adiga iyo wafdigaagaba meeshan waxaa xaadir kuugu ah maamulkii gobolka Shabeelle ee degmada Iimay Bari iyo santarkii haddii Ilaahay laga waayo Goris dadweynaheegiiba halkan xaadir kugu ah oo muddo badan ku sugahayey, muddo badan ku sugahayey. Waxaan codkaygii iyo codkooda anigoo ku hadlaya kugu soo dhowaynaynaa wadaninimo, daacadnimo, weji furfuran, shaqayn wanaagsan ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Halkan waa Guris, waa hooyadii halganka weeye. 100 naftii hooyaba maasaadaba xabaarahooda inoo muuqda. Hooyadii halganka weeye. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Oo mahadsan yahay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee gobolka Shabeelle, Cabdullaahi Timcadde. Haddana insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynaynaa Nasiuun Cabdikaafi Sheekh, hoggaanka cilmi baadhista. Insha Allahu tacaala kusoo dhawow.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ha xorowdo, ha xorowdo.
Shacabka Guris ha guulaysto.
Ha guulaysto.
Soomaalidu ha midowdo.
Ha midowdo.
Alxamdulilah, aad baan idin salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay Guris gabdhiya wiilal iyo culimo oo dadkaan naqaanay ee wadaniinta ahaa ee ugucda halganka ahaa ee wada agoonta iyo isuwaalidka ahaa ee dadkii halganka ka soo qayb qaatay intoodii ugu mucda fiicnay ay ii muuqdaan. Aad baan ugu farsanay Ilaahay nimcadii inteennii soo hadhay inaynu isu nimaadno maanta innagoo nabada. Ilaahay baan aad ugu xamdiyeynaa. Guris waa lama ilaawaan, inkastoo magaca iyo dadku ayna isu ka qarxinin. Guris magacan wuxuu uga jeedaa ma garanayo, laakiin dadka Guris joogay meeshan joogaay waa dadkii halganka, waa dadkii wadnaha nagaga yaalay weeye, dadkii halganka nagu garab taagnaa ee ku baabay halganka, ku dhibaatooday. Inta naftihuran hadda magaciisa garanaya ii muuqda keliya taa qanac aniga iigu filan. Inta aakhira aadee saaxiibaday ahayd ee naftoodii Guris iyo intaan ku dayna ku weyday eena tiradooda hadda aana koobi karin, iyaduna qalbigayay ku yaallaan. Dhammaan quluubta halgamayaasha iyo naftahurayaasha jabhadda qalbigooday ku taallaa Gurisi. Waxaana iloobaynin, marnaba iloobayno shacabka Guris inta aakhira aaday iyo inta nool ee halgankiisay u garab taagnaayeen maantaa ku soo gaarsanay maalintii la bilaabay tan iyo maalintii Xuseen Cumar Waafeer ku shiiday Guris duleedkeeda iyo ilaa maalinka maanta iyo 64-kii iyo 77-kii midna deegaankan Qarrida iyo hareeraheeda iyo Guris marka khaasatan aanu sii yidhaahdo iyo Daacadhur ma iloobi doono. Intaan noolahay ma iloobi doono. Inoo aan la filay dunoolyahay ma iloobi doono kulaba. Nin oo wanalefa oo halgankan xogogaalkii kolla Guris qalbigiisa ka guy mayso, kollaba shacabka Guriseed qalbigana ka guy maayo. Intaan noolahay kollaba ka guy maayo. Waan xasuusnaanaynaa, waxaan ku xasuusnaanaynaa mintinimadoodii baan ku xasuusnaanaynaa inuu cadowgu siduu u geli karay u gelay, inuu dilo iyo inuu xidho iyo inuu dhaco uu ka dhigay, haddana ay soo taagnaayeen ilaa iyo markii ugu dambaysay oo maanta. Waxaana rajaynayaa ilaa iyo intaynu ka gaarayno wixii aynu doonaynay, waxaynu raadinaynay ee muddada badan aynu u soo dagaalamaynay ee inoo muuqdayna weli gaadhin, inaynan kollaba aynan ka hadhi doonin baan aaminsanahay, inaan kollaba ka hadhi doonin inaad sii taageeraan sii wadaysaan.
Intaas kadib waxaa inala jooga guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Madax meel ka saraaxa, meel ka sarraysa la salaaxa ma jirta, soo ma aha? Madaxdii ugu sarraysay ee ONLF baa idinla joogta. Mar horena way idiin yimaadeen Gurisi. Degmooyinka iyo gobollada Soomaalida iyo deegaankeenna qaaraan weli la tagay inay jiraan, soo ma ogidin? Guris inay ku soo noqdo madaxdii jabhadda ugu sarraysay, Maxamed Cumar Cusmaana waa kii halkaas seexday, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadina waa kali ag taagan. Gurisi marka inay xasuus gaara tahay, Gurisi inay xasuus gaara noo leedahay, taasaad markhaati nooga tihiin inayna marna qalbigeena ka go'aynin. Markay baabuur aan helno taayirku noo rogmanayo oo Ogaadeen inaan dhex qaadna ay noqoto, inaan Guris soo istaagnaan ku khasbannahay. Waxaana sababtaa qalbiga inay ku taallaa Gurisi, shacabka Guris qalbiga ayuu ku yaallaa. Waxaan codsanayaa intaanan ka bixin khudbadayda, anoo soo koobay, waxaan codsanayaa shuhadadii inaad faatixada u martaan baan idinku codsanaya marka hore saan tukato.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, qofna saacaddiisa muna dhaafeen. Gabaygii Heellaale waad xusutaan baan u malaynayaa. Gabaygii Heellaale inaad xusutaan, qofkii ka maqnaaday ee naftihorayaashaa shiidee saaxiibadaya ahaa ee eelkeennii ahaa, hadday ka maqnaan lahaayeen ayna xabadda soo geli lahayna way geeriyoon lahaayeen. Taasi waxaa diinta Islaamka, maadaama aynu Islaam nahay, taasay noo caddaynaysa. Gabaygii Heellaale ayna xasuusinaya. Haddii ay galeenna jannay ku doonteen, innagana tubtoodii baynu haynaa. Waxaanan ballanaynoona inaynan ka hadhin ilaa iyo intaynu guusha kabadamaysiaan gaarayno. Ee wixii muddada dheer ee 100 hal qarniya ka badan aan u soo dagaalamaynay ee inaga maqnaa een doonayno ee weli noo muuqata inaynan ka hadhi doonin. Shacabka Gurisna taas baan ku ognahay. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan qalbigayaga ugu taallaan, kolla kolla iloobi mayno. Waxaad jeceshiin baan u malaynayaa inaan guddoomiyaha jabhadda idiin soo horjoojiyo oo codkiisa aad maqashaan. Aad baan u faraxsanay inaan mar kale, mar saddexaad ama mar afraad, dhowr jeer waan imid, inaan mar kale ku soo noqdo Guris. Aad baan u farxay oo wejigooda arko, naftuhurayaasha saaxiibadii ahaa iyo culimada inaan arko iyo gabdhaha iyo quruxda badan. Ee markaan imida iigu horraysay anoon bil joogin Ogaadeen iyo markaan imid deegaankeenna Guris baan imid, gabdhaha calanka wataa saa iyagoo calanka wataan yaanu meel la meel ka keenay waan garan weyne. Meeshaa kaliya Jigjigaha calanka laguma haynin. Sidaas daraaddeed bay caddayn u tahay Guris inay wucdii halganka tahay, inay dadku dhuuxooda halganka ku jiro. Taasaa markhaati igu noqonaysa. Sida dhuuxiinna iyo dhiiggiinna kulligeenba, dhiiggeenna dhuuxeenna uu halgankeenna ugu jiro ee aynu u xajinayno ballantii naftuhurayaasha saaxiibadan ee aakhira aaday baynu insha Allahu tacaala inteedna aan saacadooda ayna gaarin yaynu gaari doonaa meeshaan higsanayno. Allahu akbar! Wadana ha xorowdo, wadana ha xorowdo! Waxaan mikrofoonka idinku wareejinayaa naftuhura Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Soo dhaweeya si fiican.
Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Soomaali ha midoodo, ha israacdo, ha xorowdo, kuwa walaalahena Ilaahay nabada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley mudane muxuu Cabdinuur iyo mudane Cabdikaafi baa hadalka intii xigmadda leh sheegay. Shuhadadayada annagu ku faanayna, kuma ooyeyna. Shuhadadayadu geedka dhiigooda ku beermay calankiisa waddanka wuu ka soo bixi doonaa, wuuna soo bilowday biidnillaahi kariim. Shuhadadayada ku faanaynaa. Shuhadadayada way kala yaqaanaan meeshii meeshooda ahayd iyo meesha meeshooda ahayd. Guris waxay ka mid tahay goobaha Allah u naxariistee ciidamadii wadaniga xoreynta Ogaadeenya ay saldhigga u ahayd ilaa saacaddii u dambaysana meesha keliya aan weligeed taageeradeedu hal hal dhibic iska bedelin bay ahayd. Xanuun badan baa dadkeena la mariyey si dibadda looga fogeeyo, wax walba waa loo geystay Guris, laakiin biidnillahi kariim xarun barakaysanna way ahayd, xarun qalbiga buuxdana way ahayd. Waxaan marka runtii waa aad baan u qiiroonaya, hadallada way baxayaan, laakiin Ilaahay unbaa ajarkiina gudi kara, bini aadam ma gudi karo. Ma haddaan idin hayno waa mid Ilaahay aan u gudbinayno, Ilaahay uga dacwoonayno. Magaalada magaalo barakaysan, magaalo khayr qabta, way barakaysan tahay, magaalo barwaaqo iyo horumar iyo sharaf ku noolaatay dadka jooga waa dad wada karaamaysan weeye. Nuur bay wada qabaan, nuurkii halganka ku jira, nuurkii diinta ku jira, labadaa qofkay isu raacaan Ilaahay waa nimceeyey.
Marka aad baan idin salaamayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeyaan waa intooda waan hadli karaa, waxaa weeye, laakiin waan ii sheegay hadallada way yara dadka iska keedaa horumaraya. Saad la socotaan, adduunkii isbeddel badan baa ka socda. Isbeddelkaa wuxuu keenay waktigii iscaburintii cadaadintu way dhammaatay. Haddaba dulmigu weligii ma istaagaya, wuu iska jirayaa, laakiin wuu ilka beelay, marba wuu soo noolaan, marba wuu soo yara kici, laakiin waa dulmi ma dhammaado. Laakiin mar walba dulmiga waxaa weeyaan bini aadamka imtixaan baa lagu geliyaa, waxaa lagu hubsadaa iimaankiisa, cibaadadiisa lagu tijaabiyaa. Marka dulmigu mar walba mayd afkuwa fadhiya
Daadaacyaal.
Naftii hore ayagaa iskale, ayagaa waddanka iskale, ay kuwaas ayagaa ha fadhiyaan, may ha fadhiyaan, ha fadhiyaan, waa wiilasheena, waa kuwa doonayna beri inay muxuu ahaa waddanka xukumaan wey. Dulmigu mar walba uu madaxiisa la soo kaca, laakiin marka u dambeeya xaqa ayaa ka xoog badan. Bini aadamkana waa lagu imtixaamaa, bini aadamka waxaa lagu imtixaamaa dulmigaa lagu imtixaamaa, iimaankiisaa la fiiriyaa, adkaysigiisaa la fiiriyaa. Marka waxa lagu dhacaya waa cibrad weeye. Xorriyadna Ilaahay baa bixiya. Dadaal kasta samee, si kasta u dadaal, xagga Rabbi markay ka soo go'do si fudud ayaad u helaysaa. Maamulkii meesha ka jiray Tigray la oran jiray dagaal adag baa lala galay, dhib badan buu soo maray, dhib badan buu na mariyey. Awoodda Ilaahay buu ku tegey, awood bini aadam kuma tegey. Sida fudud dabeedoo kale wuu baxay, laakiin waan dadaalaa.